Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastaoo dunida dacaladeeda ha nagala socotaan. Daawadayaal, sidaad ka warqabteen, maanta waxaa warbaahinta la hadlay Cabdilqaadir Jirde oo ahaa muddo ahaa guddoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaradka Wadani. Cabdiqaadir ayaa waxaa warbaahinta u sheegay inuu ka tanaasulay amaba uu markaasi aanu ka qayb geli doonin tartanka loogu jiro hanashada kursiga guddoomiyaha. Sidoo kale iyaguna waxaa dhowaan markaasi shir magaalada Hargeysa uga furmay dhalinyarada markaasi degmooyinka amaba gobolada aan idhaahdo Maroodi Jeex, Hawd iyo sidoo kale Togdheer, kuwaasi oo bayaan ka soo saaray ay ku sheegeen inay diiradda ku hayaan amaba si dhow ay ula socdaan xaaladda shirweynaha xisbiga Wadani iyo sidoo kale Kulmiya oo iyagana soo hadal qaadeen. Hadda waxaa barbarkayga markaa amaba horteeda fadhiya Axmed Aadan Rooble oo ahaa afhayeenka shirweynaha markaasi dhalinyarada ee deegaanadaas amaba aan soo sheegay. Axmed, marka hore iscasilaada amaba aan idhaahdo tanaasulka Cabdiqaadir Jirde maxay uga dhigan tahay deegaanada uu kasoo jeedo ee aad dabcan adiguna kasoo jeedo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed Saki, runtii aad baad umahadsan tahay casuumidda aad igu soo casuumtay telefishinka CBA. Arrintaa runtii waxaad ka dhawaajisay in maalin dhaweyd shirweynihii dhalinyarada beelaha aad sheegtay, Maroodi Jeex iyo Hawd iyo Togdheer iyo Saaxil, uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Qodob baa ku jiray. Qodobadu waxay horta sideed qodob bay ahaayeen, waxay ku kala socdeen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka, gaaraan Wadani. Qodob ka mid a qodobka lixaad baa wuxuu ku socday arrintan buu ka dhawaajinayay adimka sheegtay.
Cabdiqaadir Jirde.
Cabdiqaadir Jirde iyo xisbiga Wadani oo si runtii toosa loogaga hadlayay. Runtii qodobkaa haddii aan markaa arrintan aad weydiisay qodobkaasi ay isku tacalluqaana ka hadlo, tanaasulka Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, horta runtii shaksiyan waa nin muxtarama oo qarankan iyo ummaddan qiimo weyn ku leh. Reer ahaana runtii waa nin cudubdhexaadka reerka ka mid ah oo ixtiraam weyn aan u hayno. Nin habari dhashay halma seegi weyda baa la yidhaha. Cabdiqaadir runtii kelibkiisa waan daawaday. Haddii shaksiyan aan ka hadlo, wuxuu baan Cabdiqaadir nin habari dhashay baa la yidhaha halma seegi weydo. Cabdiqaadir waxaa seegtay arrintan arrin masiiriya bay ahayd, arrin sahlan may ahayn inuu reerka kula soo noqdo runtii ayaa seegtay. Laakiin Axmed Sakiyo, haddii aan arrintaa qodobada aan ka daba tago, qodobo badan oo kalaa jiray. Waxaa jiray qodobo xukuumadda ku socda iyo qodobo xisbiga Kulmiye ku socda iyo qodobkan xisbiga Wadani ku socday intaba.
Ee qolada Kulmiye aan usoo noqono, qodobka ah oo aad haydeen shirka si dhow ula soconaysaan oo runtii nuxurkii ugu weyn ee kasoo baxay uu ahaa labada xisbi ku kala socday. Qodobkan maxaad is leedahay uu ka bedelayaa go-aankiinii ahaa inu si dhow aada ula socotaan tanaasulka Cabdiqaadir?
Axmed Saki, aad baad mahadsan tahay. Kolley shirweynaha qodobadii ka soo baxay sidaa ay ku soo baxeen wax iska bedeli ma jiro, waa sidii ay ku soo baxeen. Shirweynuhuna waa dhammaaday. Reerku waxay eegayaan kolley signal baa la diray oo dhalinyarada reerku dirtay, qaybaha ay khuseysay u kala dirtay. Signalskii haddii si positive ay uga soo jawaabaan, si positive.
Muxuu ahaa signalku?
Signalsku waa qodobadan, sideedan qodob waa signalo qaybaha ay khuseysay ay u kala dirtay. Haddii wax iska bedelaan qodobadaa ay beeshu dirtay ee dhalinyaradu dirtay, dee talada reerkuna dib baa laiskula noqon doonaayo, dib baa looga tashan doonaa waxaa iska bedelay wixii laga yeelayo. Haddii ay sidoodaa ku fulaanna, de waaba alxamdulillah, waa sidii la doonayay. Marka runtii qodobka aad ka dhawaajisay, sida imika muuqata, haddii wax iska bedelaan oo taladaasi sidaa ku hirgasho, iyadoo inaan ogsanahayn inaan weli shirweynihii gaadhin, haddii ay sidaa ku socoto, dee tala dambuunbaa reerku iskaga iman doonaa.
Marka waxaad leedahay haddii tanaasulka idinka go-aankiinan ah signaladana tirahdeen waan dirna, fariimahan aad dirteen, tanaasulka Cabdiqaadir saameyn may ku yeelanaysaa?
Qodobka toos baan dee uga dhawaajinay. Marka haddii uu isbedelay qodobka iyo qodobadan kale ee xukuumadda iyo Kulmiye ku socdaaba intaba, haddii sidaa qodobadaasi usoo baxeen wax iska bedelaan, runtii shaksiya waxaan qabaa in beeshu iyo dhalinyaradu iyo beeshuba ay talo dambe wixii ay ka yeelayso. Ninkii dee waxaan ku yidhi si positive uga jawaabina waa la soo dhaweynaya, kii negative kaga jawaabina talaa laskaga noqonaya. Haddii shalay waxaa muuqata in beelihii la kala jeclaysanayo ama la kala aad qaarna la ixtiraamayo qaarna aan la ixtiraamayo, haddii la kala fadilayo beelihii, anigu waxaan aaminsanahay in beesha Arab ay tahay maanta marka beelaha Isaaq laga hadlayo codka lagu kala bixi doono. Marka ciddii dhayarsatana iyada u taallaa, ciddii fursaddaa ka faa'iidaysana iyada u taallaa. Laakiin beeshu haddii shalay beeshu waxa weeye ay jaanisyada siyaasiga ah ay leedahay kolba cidle ka qaadan jirtay, maanta cidi ka qaadan mayso. Beeshu hadday shalay saaxadda siyaasadda ka yara dhacsanayd dhowrkii sana u dambeeyey, waxaad moodday inay beeshu yara hursanayd. Maanta Way la socotaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhinacyada xukuumadda Kulmiye iyo dhinaca Wadani, qaybaha kala duwan ee saaxadda siyaasadda. Ciddii jawaab fiican siisa ee ay aragto in talada guud ay iskula noqoto halka danteeda ku jirta isku raaci doonta. Laakiin ciddii dhayarsata in codka beesha, ciddii dhayarsata maanta oon aaminsanay lagu kala baxayo uu yahay, iyadii u taallaa. Ciddii ka faa'iidaysatana iyadii u taallaa. Laakiin beeshu maanta halka ay taladeedu, sidaa qodobadaas ka caddaa, taladeedu waxay ku iskula noqon doontaa halka danteeda ku jirta inay raaci doonta.
Wey, marka waxaad leedahay xisbi bay raaci doontaa.
Halka taladeedu markay isku noqoto halka danteedu ku jirto.
Way, waad mahadsantahay Axmedow. Geesta kale waxaad ka dhawaajisay in uu degdegay markaasi oo ahayd talada inuu deegaanka kusoo celiyo oo la tashi sameeyo Cabdiqaadir Jirde. Tani meyna isaga go-aankiisa ahayn? Maxaad ugu diidan tahay?
Cabdiqaadir Jirde runtii waa nin siyaasi oo cabqariya, waa nin qiimo weyn qaranka iyo ummadda iyo beelahaanba ku leh. Maan odhan wuu degdegay, laakiin waxa ii muuqataa in siyaasiyan waxay ahayd inuu beesha kula soo noqdo oo talada la rogrogo. Waayo arrintu may ahayn arrin shakhsiyan qof lagu wareejiyey, si shakhsiyana baad moodaa inuu arrintan arrin masiiri oo reer ahaana bay ahayd. Xisbiga Wadani iyo beesha Arab baa wada galay. In halkii dee markaa laga wada galay saxiixyaa jira oo dokumentiyo badan baa dee runtii jira. Waxay ahayd markaa taladii markuu kula soo noqday maxaynu yaallaa arrinta halkaasi maraysa. Waxaase muuqata Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde in barashar, waa nin weyn oo siyaasiya, waxa la yidhi nin weyni siduu wax ogyahay ma wada sheego, barashar weyn oo siyaasiya baa ku dhacay. Beel ahaan waan isugu noqon doonaa, dib baan wax iskaga weydiin doonaa arrintaa ku dhacday.
Way, Axmedow, sidoo kale waad mahadsantahay. Haddii halkaa ku dayno Cabdiqaadir, si aad og tahay dee wuxun baad caraboodeen Somaliland waxaa ka jira laba xisbi, saddex xisbi oo waaweyn, labaad caraboodeen, xisbigii kale UCID maxaa uga tagtay?
Xisbiga UCID su-aashaas way soo noqnoqotay social media, runtii waan ku arkayay commentiska. Xisbiga UCID dee ciddii si loo arkayey inay imika cabasha jirto aanu islahayn dareennaa ka jira ayuu baahday. Xisbiga UCID runtii waa xisbi xaafadda ah, uu nooga dhow yahay xisbiyada kale. Runtii waa xisbi ka duwan xisbiyada kale, laakiin halkana heshiis iyo dee arrin baan u dhegtaagaynay, xagga kalena dee waa xaggii midida daabkeeda haysay. Markaa si had iyo jeer fariimaha iyagu xaggaasii kala gaanay, laakiin xisbiga UCID wuu nooga dhow yahay xisbiyada kale. Runtii isaga aad baan soo dhaweynaya, may ahayn wax gaar ah waa taageero.
Way, waad mahadsan tahay Axmedow. Sidoo kale de waad og tahay oo hadda 20 sano iminka xisbiyada qaar 20 sanay jirsadeen. Sababta xisbiyada loo sameeyeyna waxay ahayd in lagaga baxo qabiilka. Shirkiinuna dee wuxuu ku salaysnaa qabiil oo hab dhalinyarada oo dhalinyaradiina weliba. Ma isu aragtaan inay qaldan tihiin oo in xilligan shararkii laga baxay oo hadda ay tahay in waddo cusub la qaado, xisbiyada lagu kala biiro oo qof waliba aragtidiisa uu iibiyo?
Axmed Saki, aad baad mahadsan tahay. Runtii way ahayd marka laga hadlayo dimuqraadiyaddaynu qaadanay iyo axsaabta siyaasadaynu qaadanay, waxay ahayd inaynu ka baxno qabyaaladda. Laakiin xisbiyadii aynu samaysanay inaynu qabyaaladda kaga baxno, waxaad moodaa inay dib qabyaaladda inoogu celiyeen. Waxaa halka kaaga muuqata Xirsi baa maanta lagu wareejinayaa baa la yidhi guddoomiyihii, sida suuqa ku jirta. Waxaa caddaynaysaa waa qabyaaladii oo dee aan waxba loo bar beesha Habar Jeclaa wada hadal kula jirta baad maqlaysaa caynkan xaggan kale beel heblaayo. Waxaa caddaynaysaa inaynu qabyaaladii markaa sabab noo diideysaa beeshan runtii beelaha ugu ixtiraamka badan labay ku jirtay, aad bay muddo badan bay aamusnayd, halgan badan bay waddankana soo gashay, taariikho badan bay dibudhiskii dalka iyo kubargadhigistii dalka iyadaa lahayd. Waxaad moodaa in beelaha kale aan walaalahanay ay runtii beeshan si gaara ay u barashargareeyaan. Beeshani haddaba haddii ay shalay iyadu ka jeeda arrimaha, way soo jeedsatay danteeda iyo arrimaheeda iyo waddanka iyo masiirigii, arrimaha masiirigaana xaq bay u leeday. Haddii shalay toole cid waliba dooni jirtay inay codka beeshan iska hesho, maanta arrintu tii waa ka duwan tahay. Ninkii iskaga xisaabtami jiray ee iskaga talageli jirayna waxaan leenahay runtii arrintaas in lagu soo degdego. Arrintaas shirkii dhalinyarada ay weydiisay waxay ahayd, waa run in lagaga baxay ahayd qabyaaladda xisbiyada, laakiin saa sheegay waxa weeyaan waxa nagu keentay markaan aragnay reerihii Somaliland oo shiraya, sabab noo diidaysa inaanu dhalinyar ahaan wax isweydiinaa ma jirto.
Wey, sidoo kale warqad baa jirta uu soo qoray markaa barasaabka dalku oo ku joojiyey shirka, isaguna uu fasaxay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Axmed Ciise Kayd. Soo khilaaf soo ma abuur, soo khilaaf halkaa kama dhalan?
Walaal, hartaan arrintaa ka daba tago, runtii arrintaa shirka caqabado badan baa runtii kolba lanoo dhigayay, si laakiin diblomaasiyadaysan oo farsamaysan baan uga baxaynay anagoo caatifada runtii iska ilaalina. Wasiirka arrimaha dibaddu warqad uu runtii soo qoray oo uu amar ku yidhi halkaa ha lagu fuliyo, runtii ma ogin. Hoolka subaxii waa tagnay, waa la joojiyey isla subaxnimadiiba, laakiin sidaa warka aan ku hayno runtii laamaha ay khuseysay ayaa shirka fasaxay, hadday ti barasaab iyo hadday ti laamihii kale oo xidhiidh, maadaamay maalin jimcaha ku beegnayd, xidhiidho had iyo jeer xagga afka ah Oo telefono la sameeyey oon warqadi maalintaas soo bixi karin ayaa lagu fasaxay. Wasiirka arrimaha dibadda runtii warqadaa uu qoray waxba kama ogin, laakiin wasiir ahaan raggii dee ku talinayay in aan la caqabadayn shirkaas oon waxa la isku dayay in xukuumadda iyo dhalinyarada la isku dhufto. Annagoo diidan caatifadeeda kantarooleyna, waxaanu diidnay inay isku dhacaan. Marka aad baanu kantarooleyna.
Aad baad umahadsan tahay, waa kaaga mahad celina Axmedow. Gabagabadii, maxaad xal u aragtaa?
Runtii walaal, sidaa aad weydiisay, shaksiyan haddii aan arrintaa ka hadlo, arrimaha aad weydiisay, xal waxaanu aragnaa xaggana fariin baan u dirnay Wadani, xaggaana waxaan u dirnay xukuumadda iyo Kulmiyana fariimaan u dirnay. Fariimaha labada dhinac, anagu runtii maanta madaxweyne uma tartamayno, mana kala jecelin, waa beelo walaalahayaa, laakiin dantayadu halkay ku jirto. Fariimaha qolada xukuumadda iyo Kulmiye hadday kasoo jawaabaan axsanto, hadday kasoo jawaabi waayaan kuwanina, haddii ay arrinta kusii adkaystaan axsanto, haddii ay kasoo jawaabaanna waxay talaan iskula noqon doonaa. Ciddii kasoo jawaabtana waan soo dhaweyneynaa, ciddii aan kasoo jawaabinna talaan iskula noqon doonaa. Tala guud ayaa halka maanta masiirkaygu ku jiro. Haddii la kala jeclaysto beelihii waddanka, haddii axsaabtu beelihii dalka kala jeclaysatay, maanta masiirka dalka waxaan aaminsanahay markay doorashadii waxba kama hadhay 2020, beeshan waxay noqon doontaa beesha go-aamin doonta cidda guushu raacdo.
Way aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Axmed Aadan Roble oo ahaa afhayeenkii shirkii markaasi dhowaan ka dhacay magaalada Hargeysa ee dhalinyarada deegaanada markaasi Hawd, Maroodi Jeex iyo sidoo kale Burco, Togdheer aan idhahda ay qabsadeen. Aynu kaaga mahad celina Axmed. Intaasi ayaan kusoo gabagabanaya waraysiga. Anigu Axmed Saki Ibraahim idiin daadihinaya.